Saaxiibkay Dhegdheer raguu ka mid ahaa dadkii soo yegleelay. Maalintaas ilaa maanta haddii dalka Soomaaliya guul siyaasadeed la gaaray, guushaas siyaasadeed la gaaray waxay ahayd afartii sanaba in doorasho heshiis lagu yahay ay dhacdo. Doorashadaas heshiiska lagu yahayna qof alla qofkii ku soo baxo madaxweyne iyo hoggaan dal inuu yahay loola shaqeeyo. Waa midda uu ku yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena hadda jooga, midda uu ku yimid waay. Markhaatiyaan ka wada ahayn habeenkii Xamar lagu doortay, dadka Xamar saqiir iyo kabiir, reynreyn iyo farxad iyo soo dhoweyn iyo ka raalli noqosho in usoo wada baxeen markhaatiyaan ka ahayd. Maanta markana lagama dhaadhicin karo madaxweyne Farmaajo la diidan yahay ama la neceb yahayna lagama dhaadhicin karo. Cid madaxweyne Farmaajo diidan male, cid neceb male, nin walba madaxweynuhu u aqoonsan yahay, laakiin asagaa jihadii dalka inuu u jeediyey laga rabay ji'ahan ahayn asaa u jeediyey. Doorashadu waxay u baahan tahay kalsooni lagu qabto. Doorashadu waxay u baahan tahay isla ogol ayay u baahan tahay. Doorashadu waxay u baahan tahay hufnaan. Intaa haddaysan jirin doorasho ma dhici karto, mana hirgeli karto. Haddii xoog iyo jujuub iyo gacantaa ku garoorsi ee talada dalka lagu qaadanayo ama lagula wareegayo, dee fulay xantiisa ma mooge. Anigu laftikayga rajiimkii rajiimkan ka horreeyey dadkii maaragtay qabqablayaasha u ahaa ka mid ahaa, annagaa xoogi lahayn baasha. Laakiin waxaan garwaaqsanay inaanan xoog iyo jujuub dad iyo dal lagu hogaamin karin. Waxaad runtii dhammaantiin u jeedaan geopoliticska ka jira gobolka Geeska Africa. Etoobiya waxa ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin. Waxaa aasaas u ah, siduu walaalkay Dhegdheer sheegay, in hoggaanka dalka joogaahi doorasho xilligeedii iyo qaabkeedii ha la qabtay iyo la qaban maayo la isku qabtay. Waxaad ogtihiin waxa Uganda ka socda hadda, ayadana taa mid lamida waayo. Marka haddaanan xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad laisla ogol yahay iyo doorasho laisla ogol yahay iyo isbeddel laisla ogol yahay uusan imaanin, haddee meeshii laga yimid iyo meel ku xunaa loo laabanayaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan ii sheego, annaga dalkan lex jecel anaga hays. Dalkani meeshuu soo maraan ogna, meeshuu ka yimid aan ogna, meeshuu maanta joogaan ogna. Ma rabna dalkii in dib loo celiyo, ma rabna. Cidnana kama yeelayna dalka in dib loo celiyo. Waxaan rabnaa dalka inuu hor u socdo. Waxaan rabnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu doorasho xaq ah oo xalaal ah oo hufan oo laisla ogol yaho kuwii dhici jiray iyo kuwo la mida uu qabto oo uu ku guulaysto, dhammaanteen diyaara u nahay inaan la shaqeyna. Saa horeba waa u soo dhaweyna, waana la shaqeynay. Laakiin haddii doorashada anaa shaar ila egan gashanayaa iyo anaa tolanaya ay noqoto, taas wax soconaya ma aha. Waxaa aad u mahadsan saaxiibkay Mahdi, oo runtii nin saaxiib oo aad iyo aad aan u qadariye ah. Wuxuu shalay shacabka Soomaaliyeed siiyey qish doorashada soo socotay iyo siday u ekaanayso. Dadkeena siyaasiyiinta ah doorashada soo socotay siday u ekaanayso runtii waa ogeyd. Doorasho la xadayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay waa dareensan, waana ogeyd. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu qishkaas siiyey, waana ku mahadsan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii qishka uu bixiyey. Soomaalida waxay ku maamaaday xagala geel wax gunta la geliya waa ka weynta. Dalkan oo dhan inta la duuduubtay in halkaan la gashtaa dalku waa ka weyn yahay, suurtagalna ma aha. Ninka islehna Allaha ka soo ururiyo. Annaga laftirkanagana waxaana laga rabaa balse xoogaa miyir qab ah inaan wax ugu sheegno ayaana laga rabaa. Akhyaaray, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wixii hadallo mustaqbala iyo wixii howlo mustaqbala waa noo dambayn doonaan. Waxaan maanta islahaa ujeeddadaana u imid iyo intii aan maqnaa dalka iyo siduu u socday iyo xaaladda maanta taagan bal wax un ka idhaah. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idin salaamayaa. Waa isla joognaa, waa tashan doonnaa insha Allahu tacaala. Waddankana guul iyo wanaag iyo meel wanaagsan ayuu noo aadi doonaa. Waxaa la yidhi habeenka wuxuu ugu cudur badan yahay markuu waaga soo dhow yahay. Markuu waaga soo dhow yahay habeenka ugu cudur badan.